Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa marka koobaad bilow iyo dhammaadba mudan mahad, isagaana mahadda iska leh, isagaana waa mahad celinaya subxaana wa tacaala wax kasta. Ilahina waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, meel kasta oon joognaa dunida daafaheedabana uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka soo abaabulay ee khayrka ka shaqaynaya ee dadkooda muslimka ee Soomaaliyeed in wanaag la gaadhsiiyo wakhti iyo dadaal badan ku bixinaya. Iyaga Ilahi subxana wa tacaala miisaanka wanaagga iyo khayrka ee aakhira Allah ugu daro, camal la aqbalana Ilaahay ha uga dhigo. Sidoo kale culummada dhammaan ka qayb qaadatay iyo qof kasta oo kaalin ku leh waxaan u rajaynayaa inuu u noqdo wax khayra uu gudbiyey, khayrka qofkii sameeya iyo qofkii ugu kaalmeeya khayrka la sameeyey oo kaleeto ajirkiisay leeyihiin fadliga Ilaahay waasica subxaanahu wa tacaala. Mawduuca qoysku waa mawduuc muhiimaddiisa leh. Masalada doorashada guurkuna waa asaaskii bilowga lagu askumayay qoyska. Si dhidibada loogu aaso ama loo askumo ama loo yagleelo qoys wanaagsan oo sal dhigta, wuxuu u baahan yahay marka la aasaasayo in udubada iyo tiirashiisa la adkeeyo oo laga dadaalo. Waxaa muhiim ah oo saamaynna ku leh, aan rajaynayaana in hore looga soo hadlay, qoysku muhiimadda uu leeyahay, ama ha noqoto muhiimaddiisa maalinlaha ee joogta ama muhiimadda wakhtiga dheer iyo midhaha uu soo saaraya ay tahay. Dabcan guurka waxaa loo guursadaa in nolosha la qaybsado, kharaarkeeda iyo macaankeedana la wadaago, duruufteedana la iska kaalmaysto. Guurku waa heshiisyada aan wakhti go'an lahayn, wakhti go'anna laga oggolayn. Oo guurka hadduu heshiiskiisu yahay labada isguursanaya ee guriga aasaasaya wakhti go'an ay ku heshiiyaan, sharcigu waa kuu diidee mutcada la yidhaahdo. Taasoo macnaheedu yahay heshiiska guurka guriga lagu aas-aasayahay waa ku talagalku wix Ilaahay qadariya waxay yimaadeen lagu talagelin waa gaarkeeda, laakiin ku talagalka marka la aas-aasayo waa mid ifka inta la nool yahay inuu jiro loogu talagalay oo wakhti dheera. Haddii wax la aasaasayo oo la dhisayo wakhti dheerna loogu talagashan yahay, ama cimrigaba inta la nool yahay lagu talagashan yahay, iyadoo aadamuhu cimriga nolosha iyo diro dheer iyo wakhti dheer inuu noolaado uu doonayo, waxaa la eegaa marka u horraysaba dee wax wakhti dheer jiri kara baa la sameeyaa. Gurigaad meel ka dhisatay oo radrasamaal ka rabto, waxa aad gelinaysa iyo qaabkaad asaaskiisa u dhigaysa lamid maaha meelaad dallaalin iyo teendha suratay ood brogaraam iyo barnaamij yar intaad ku qabsata aad ka guuri rabto, isku mid maaha. Mid waliba wakhtiga la intifaacsanayo ama loogu talagashan yahay in la intifaacsado aasaas u dhigma oo awooddeedii iyo ka taxadarkeeda leh baa la sameeyaa. Taasaa waxay keenaysaa guurkan loogu talagalay laba arrimood ama saddex arrimood aan idhaahdo. Kow, ifka cimrigaha ku furta inuu noqdo oo ifka noloshoo dhan loogu talagalay wakhti dheer way loogu talagalay waxa ugu wanaagsan ee midho ah ee mashruuc la aasaasa laga soo saaro ilmo iyo aadamaha inuu soo saaro, looguna talagalay muddada intaa la eg meel lagu nasto inay noqoto. Mashruucaas intaa loogu talagalay ee guriga dhisiisiisa ee guurka ah Wuxuu u baahan yahay in caatifad iyo waxaan hadda la yidhahdaa jacayl keliya iyo rabitaan waan rabaa iyo waan ka helay keliya aan laga eegine, loogu talagalo sida guriga birta iyo dhagaxa la gelinayo iyo aasaaska iyo tiirasha loo yeelayo loo adkaynayo, in kana tiirasha iyo udubadiisa lagu dooranayo lagu aasaasayo la adkeeyo. Halkaasay ka imanaysaa in la xadeeyo ama wax badan tala iyo tilmaan laga bixiyo aasaaska guurka lagu isku dooranayo ee guriga lagu aasaasayo lagu dhisayo. Waxaan rabaa dadka guriga iyo guurka dhisayaay dhowr arrimoodba inay madaxa ku hayaan baa loo baahan yahay marka ay dhegaysanayaan aasaaska la eegayo. Dadku markay guri dhisaan ay nolosha wadaagaan, marxaladaha nolosha la mare ee kala duwan oo dhan bay marayaan. Mar way caafimaadsan yihiin, marna waa la jiran yahay. Waa qof aad la qaybsan karta caafimaadkaaga iyo xanuunkaaga. Xanuunkaagoo ama wakhtiyo koobana ama ay dhici karto xanuun dheer oo joogto ama wakhti dheer ku hayar u yimaado. Mar waa la dhargayaa, marna waa la gaajoonayaa. Qofku dabeecadihiisu markuu caafimaad qabiyo markuu jiran yahay way isbedbedelaan. Markuu gaajaysan yahay waxaa soo baxa waxyaabo markuu dharagsan yahay aan la arkin. Marna waa la cabsanayaa, marna nabad baa la haystaa. Mar waa laysku xanaaqayaa oo isku dhac baa imanaya, marna waa la isku fiicnaanayaa, waa la faraxsanaanayaa. Qofku markaad isku dhacdaan waxaadan ka aqoon baa ka soo baxa oo dabeecad iyo dhaqan iyo lamidka ah. Marna dhalinyara la yahay oo xoog baa laleeyahay, marna waa la waayeelayaa oo wakhti bay gaadhaysaa. Mar keligiin baa tihiin, marna ilmo iyo mashquulkeedii baa imanaya. Nolosha saa u kala duwan, qoysas baad mar walba midigtaada iyo bidixdaada ku aragtaa, qayb isku dhacoodu badan yahay iyo qayb wanaaggoodi iyo wada socodkoodu badan yahay. Kuwo jira oo baaqi ah iyo kuwo dubay oo burburay baad mar walba aragtaa. Hareerahaaga haddaad fiiriso, dadkaad deriska tihiin, dadkaad qaraabada tihiin, dadkaad saaxiibada tihiin, guryo dumaya iyo kuwo dhismaya, kuwo jira oo weli wanaagsan jira iyo kuwo dumay, kuwaa jira kuwo gilgilanaya iyo kuwo xasiloon baad intaba arkaysaa. Waxaa wanaagsan haddaba dariiqan aad marayso waa kii hortaa la maray, inaad dib u daraasayso kuwan joogtada noqday ee deggan maxaa aasaas u ahaa. Intaa isku dhacday ee isku qayliday ee buuqaysa ee gigilanaysa ama burburtay, qaar baa isjeclaa, qaar baa israbay, qaar baa isku wanaagsanaa, dibna wax kale ka yimid. Adigoo intaasoo dhan madaxa ku haya ayaa waxaa la rabaa inaad talooyinka sharciga ah ee nusuusta sharcigu ay bixiyeen iyo talooyinka khibradda ah ee dadkii khibraddan soo tijaabiyey maskaxdooda ka soo miireen inaad labadaba kaashato, adoo wixii duruufta isbedelay khibradda ku qiimeynaya. Sharciga islaamku intaas kadib, muqadimada iyo hordhacaas kadib, asbaabta gurigu inuu jiro lagu dhiso, laga eego iyo waxyaabaha laga tixgeliya lagu qiimeeyo waa laba qaybood. Qayb asaasoo lafdhabaroo guntiya asaaskii ah iyo qaybo dhammaystir ah. Qaybaha guntiya asaasku isma beddelaan, waa qaybo sugan oo inaynay isbedelin ay tahay. Qaybaha dhammaystirka ahna waa laba qaybood. Qaybna inuu jiray dhammaystir u tahay oo jiritaan fiican uu jiro. Qaybina waa wax intaa ka sii badan oo naashnaashid ah. Qaybaha asaaskiihi ee inuu jiro ah labaa asaas u ah dadka si guud uga wada dhaxaysa. Qofku inuu diin leeyahay, dabeecadna leeyahay wey. Diin inuu leeyahay waa qof Rabbi ka cabsanaya oo xuduud iyo xuquuq ilaalinaya wey. Qofku markuu xuduud iyo xuquuq guriga markii reer la noqdo, waajibaad iyo xuquuq baa ka dhalanaya. Qofka waajibaad baa fuulaya oo ah xuquuq lagu leeyahay. Isna wuxuu yeelanayaa xuquuq ah dhinaca kale waajibaad saaran. Waajibaadka iyo xuquuqda ama qofkan ay nolosha wadaageen gaar ha u lahaado oogu lahaada isaga, ama miraha dhalan doona iyo ilmuhu ha ku lahaadaan, ama qaraabada iyo deriska iyo bulshada ku xeerani ha ku yeelato, ama guriguba guud ahaan ha ugu yeesho. Guurka iyo reerka waxaa ka dhalata xuquuq iyo waajibaad. Xuquuq waxaan uga jeednaa wixii adu aad mudan tahay eed qofka kale ku leedahay. Waajibaadna waxaan ugu jeednaa waxa adiga ku saaran ee lagugu leeyahay. Haddaba qofka waxaa la doonayaa qof xuquuq iska ilaalinaya oo dembi ka cabsanaya xuquuqdaa lagu leeyahay hadduu ilaalin waayo, gudan waayo, xuquuqdaa ka soo bixi waayo, ilaalinaya waajibaadka saaran inuu guto, ogna hadduu gudan waayo aakhare xisaab inay ka dambayso, adduunkana dembigaa uu galay ay cuquubo ku dhici doonto. Waa inuu yahay haddaba qof wax xakamaynayaa jira xaalad kastoo uu maro, hadduu xumaan tirsado, hadday xuquuq ka maqan tahay uu tirsado, haddii uu xanaaqo, haddii khalad ka dhaco, waa qof garan karaya una hoggaansan in wixii xuquuq lagu leeyahayna uu ilaaliyo, wuxuu xaq leeyahayna uusan gudbin, oo wuxuusan lahayn uu raadisan raadin. Halkaasi waxay qadiyadda asaas u tahay reerku mar baa la cadhoon. Qofku waa inuu Ilaahay ka baqayaa fi ridaa waalghadab, hadduu raalli faraxsan yahay ilaalinayo xuduuddii Ilaahay. Qofka rabbigii ka cabsanaya ee xuduuddii iyo xuquuqdii rabbi ku lahaa ilaalinaya, xadkuu u jideeyeyna aan dhaafaynin, xuquuqdii lagu waajibiyena ilaalinaya, qofkii ay shirkadda iyo nolosha wadaageen kuma xadgudbo, xaquu ku lahaana kama waayo. Haddii khalad labadaa mid ka mida ka dhacana, marka la xasuusiyo qof Ilaahay ka baqayahoo diin lahoo garaabo wey. Diintu saasay taasay anfacaysaa. Dabeecaddana, diinta iyo dabeecaddu qofna way isu raaci karaan, wayna kala bixi karaan. Qof xuduudda ilaaliya keliya qofku inuu la noolaado uma baahna, oo ahay daarin kuma daare. Qof waxaa jira diinta ku fiican, aan kugu xadgudbaynin, xaqiisi waxaanan aan raadinaynin, laakiin reerka iyo qoysku intaa ka badan bay iyaga iyo inta ahalka iyo qaraabada iyo derisku u baahan yihiin. Wax dheeraada waxaa loo baahan yahay haydaarin meehee, markaad xuquuqdaada raadsanayso dabeecad lagu raadsaday u baahan tahay. Xuquuqda lagu leeyahay markaad gudanaysana wanaag raacay u baahan tahay. Ilahay sooma dhihin qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Sadaqa qofaad siisoo hadal xun taaratay waxaa ka fiican adoon waxba siinin oo Allah hadal wanaagsan taarta. Saas darteed hadal wanaagsan, erey dabacsan, dulqaad, isxakamayn, caro la qarin karoo la liqi karo, xuquuq kaa maqanoo la sabri karo, tu aan lagugu lahayn oo dadka loogu dari karo Waxaan waajib ahayn oo aad dadkii ugu dari karto adigu dheeraada. Deriska, qaraabada, xigtada oo loo dulqaato. Noloshu keliya ma aha xuduud iyo xuquuq la istaaga maaha. Aniga wixii laygu lahaana waa kan, waxaygiina waan rabaa keliya maaha. Waxay u baahan tahay nolosha iyo dadka ku xeeran, ilmaha imanaya iyo xaaladaha kala duwan. Xuquuqdii dhaqan wanaag bay u baahan tahay, waajibaadkiina gudasho wanaag bay u baahan yihiin. Saas darteed waxaad arkaysaa qof diinta ku fiican laakiin dabeecadda eberka ah. Nabiga alai slat salaam gabarh baa u timid, Faatima binti Qays, markay ciddadii ka soo baxday ninkeedii horena kala tageen. Waxay u sheegtay laba nin oo guur u soo bandhigay. Mid ka mida nabigu sala allahu aleyh alih wasalam wuxuu yidhi labadaba horta iska daa. Mid ka mida wuxuu ku celeeyey, saxaabina weyogow, dabeecad xumo. Wuxuu yidhi ninka Abuljahmi la yidhaahdo waa nin dil badanoo gacan qaad badan weeye, falaa yadacu lcasaa can caatiqih. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahan farajulun daraabun linnisaa, waa nin dil badan. Ninkaas wax kale nabigu isaga daa ma dhihin, diin xumo ma ahayne dabeecad xumay ahayd. Labadaasuu nabigu ku guubaabiyey calayh salaatu wasalaam ragga iyo dumarkaba inay guurka ilaaliyaan. Mar dadka awliyaa umuurka ee gabdhaha dhalay ee laga soo doonanayo buu la hadlayay. Wuxuu yidhi man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Qofkii diin iyo dabeecad wanaaggeed yeesha u guuriya. Saa haddaydan yeelin oo qofka diinaydan ka fiirinin, dabeecad ka fiirinin, dhib badan iyo imtixaan badan baa iman doona. Qof aan xuduud ilaahay iyo xuquuq ilaalinayninna xadgudub iyo dhib badan baa ka iman doona iyo burbur qoys. Qof aan dabeecad iyo dulqaadkeedii iyo wanaag dabeecad la dhaqan wanaagsan lahaynna reer kuma dhismi karo. Reerku askari iyo sarkaal ka sarreeyo waajibaadkooda gudanayo qub iyo qaca maaha. Markii uu la hadlayay ragga guurdoonka ahna wuxuu yidhi raggu dumarka afar bay ugu xishaan, mid ka mid a dhaban iyo dhalaal iyo qurux bay ku raacaan, dhaqaale iyo xoole iyo dhadhanna waa ku raacaan, dhalasho iyo qoys way ku raacaan, diin iyo dhaqan wanaagna waa lagu raacaa. Wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Aduu midda diinta xuduudda ilaahi ilaalinaysa ah middaa raadi. Riwaayad qaarkood oo xasanaa ku daray fadfar bidaati addiini waalkhuluqi taribat yadaak. Markaasuu nabig alay sl slam nin baa u yimid, xadiid sixadiisa la isku haysto, culamada qaarkood oo xasan ay leeyihiin. Wuxuu ka sheekeeyey gabarh baan qabaa aad u akhlaaq xun, dabeecad xun, geed ku xidh ah, iska fur buu ku yidhi. Markii dambana riwaayadu waxay sheegaysaa haddaadan saa yeelin ducada laga aqbali maayo in la yidhi. Ragga iyo dumarkii labadaba labadaa qodob oo labada qodob ee aasaasiga ah ma diideyso labadaa marka la helo waxyaaba dheeraada in la saameeyo. Intaa kadib qaybta labaad ay habboon tahay in talada lagu darsado, hal wax baa lagu soo ururin karaa cinda ahlilcilmi. Waxaa lagu ururin karaa labada qof inaad eegto diinta iyo dabeecadda marka laga soo tago, qofkan qof aad isfahmi kartaan inuu yahay. In la isfahmi kara waxyaaba badan baa saameeya, dhaqankaa saameeya. Dadku hadday kala dhaqan duwan yihiin inta khaalibka ah isma fahmaan, guurkuna ma waaro. Saa darteed baa dadkan kale jinsiyadaha duwan Isku meelna ayay dadka aan isku bii'a iyo dhaqan ku soo korin, iyagoo xataa isku dad ah, guurkoodu uusan u daa'imin. Saa darteed fuqahadeennu iyagoo ka eegaya maqsadka iyo hadafka guurku inuu gurigani jiro inay tahay, bay waxyaabo badan oo dadka laga yaabo mararka qaarkood aan macnaha dhuuxin inay khalad iyo waxaan diin ahayn oo lagu soo daray ay u arkaan, ba iyaga khibradoodii iyo tajribadoodii kutubta ku qoreen. Labada qof waxaynu tijaabinay hadda Soomaaliya haddaan nahay, intii qurbaha aan tagnay, guurkii Soomaalida iyo dadadka kale ay isguursanayeen 90% ka badan wuu fashilmay. Carab baa la isguursaday, caddaan baa la isguursaday, Hindi baa la isguursaday, wiilal baa ka guursaday, gabdhaheenni baa ka guursaday. Inta badan guurkaasi wuu fashilmay. Maxaa sababa? Dadku markay kala dhaqan duwan yihiin, kala dabeecad duwan yihiin, kan wuxuu wanaag u yaqaano kan xumaan u yaqaan, kan wuxuu u yaqaano dhaqan ahaan inay habboon tahay uusan kan u aqoonin. Dadkii Soomaalida ahaa markii la yidhi ha la isu guuriyo, ciyaal Soomaaliya ku koray iyo ciyaal Yurub ku koray ha la isu guuriyo marka la yidhi, dhaqankii iyo qoysnimadii way socon weyday. Waayo sida qoys bii'ada iyo environmentiga westernka ku koray suu qoys u yaqaan, wuxuu kala dabeecad iyo dhaqan yahay kuwa uu la koray. Kuwa meesha kale ku koray waa socon waaye dhaqankii. Fuqahadina markay hadli jireen, marka waxay ka hadli jireen guurka reer baadiyaha iyo reer magaalka. Waxay ka hadli jireen guurka dadka dabaqaadka kala duwan ee bulshada ah, dadka xamaalatada ah iyo dadka madaxda ah. Waxay ka hadli jireen dadka xirfadaha kala duwan leh ee siyaabaha kala duwan carruurtoodu u kala koraan. Qaacidada ay ka egayeen waxay ahayd guurkani dadku markay isku qaab u koraan, isku meel ku koraan, isku dhaqan ku soo koraan, inay isla jaan qaadaan way ka sahlan tahay dad intaaba kala duwan hadday guri iyo reer sameeyaan inay isla jaan qaadaan. Saa darteed ay abwaabta ikhtiyaarka la dooranayo iyo waxyaabaha ku fiican ay eegaan. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah in rabitaan jiro oon labada qof la isku qasbin. Guurka waxaa la yidhahdaa waa labo: danguursi iyo dooq guursi. Danguursi waa guur aan rabitaan ahayn, qofkuna uu ka fursan waayey. Waagii hore laba mid bay ahaan jirtay guurkaas: dumaal iyo xiskiisan. Nin dhintay oo reerkii iyo ilmihii dumaal u soo hadhay, gabadhaasi in reerkii nina ay guursato dhaqan ahaan way isaga qasbanayd, dumaal baa la dhihi jiray. Saa darteed nabad ma ahaan jirin naag la dumaalay iyo ninkii dumaalay dad ku qasabtay maahane. Ragguna waxay yidhaahdaan dumaal xuni walaalkaa oo dhintay bay ku caysiisaa, ma hebel oo kalaa tahay, ma hebel aad gaari kartaa, see ku leeyahay naa muxuu ahaa kaa xunkaa baad dhihi, adoo ninkii dhintay walaalkaa caayay baad arki. Iyaduna way qasban tahay oo dhaqankaa qasbayay. Xiskiisantuna waa gabadh dhimatay oo ninkeedii walaasheed ama gabadh qaraabadeeda ah loogu bedelay, waa loo soo xareeyey, laba iyagu ris rabay maaha. Qolii qorqabad bay kuma cabtay. Qoysaska sidaasihi mar badan buu dhibkoodu badan jiray. Haddana waxaa ku soo biiray in la isku dhoofo iyo guurka dhaqaalaha la isugu xisho. Dhaqaalihii haddii la waayo ama laga maarmo oo waxoogay la yeesho, wuu iska burburaa. Ama gabarh nin ku dhoofaysa ama nin gabarh ku dhoofaya. Guurarkaasoo kale waa danguursi. Waxaa ka mid ahaan jiray waagi hore danguursiga ninka xorowga ee meeluu ku jillaada raba, ama ninka askariga ee meel inta loo soo bedelay muddadaa uu joogo Meeluu madaxa la yargala doonaya. Waa danku gaadh buu ahaa. Dooq guursiguna waa guurka rabitaanka, ka asalkiiyo waa kan dooq guursiga. Qur-aanku markuu leey wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, israbitaan iyo isjacayl. Nabiguna leeyahy tazawaju alwaduuda alwaluuda, alwaduuda kuwa idin jecel ee ninkooda jecel guursada. Ninku waa inuu rabitaan leeyahay. Aad rabitaanka ninka loogama hadlo. Curfigaa wuxuu ahaa innagana yahay xilligii sharcigu degayeen ahaa, isagaa wax raadinaya, isagaa wuxuu agdegaya ama doonanayaa qofuu isagoo ku qancay. Saa darteed baa mar walba markii dhinacaa laga sii hadlo, dhinaca gabadha rabitaankeeda la tilmaamaya. Labada qof haddaynan israbitaanka, laakiin jacaylka rasmiga goormuu dhashaa? Kan baraha bulshada iyo telefoonada lagu sheekaysta ma aha. Kaasi wax macno iyo raad weyn badan ma laha. Waa marka reer la noqdo, horta inaan diiddo jirin marka hore iyo didmo jirin wey. Marka dambe marka reer la noqdo, ood qofka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo dadannimadiisa aragto, aad jeclaato eed ku qanacda wey. Kan bannaanka abow abbaayada la yidhaahdo ee telefoonada iyo nafta iyo masajada la iskaga qaado ee qalbi baa raacay la yidhaahdo, intay 3 iyo 5 sano wada socdaan bay toddobaad ku kala cararaan. In badanoo kamid inay fashilantay waad aragteen. Maxaa sababay? Wixii si horeba wax macnaha kuma dhisnayne, maaweelo been baa laisku soo xerogeliyaa, runna waa laisku dhaqaabuu ku dhisnaa. Saa darteed gabadhuna shan nin bay intaa la camiri, ninkuna shan naagood buu la camiri. Marka waxaasoo kale raasamaal maaha ilaa dhaqanka qofka iyo dabeecadiisa iyo diintiisa iyo dadanimadiisa intaad aragto uu ku qanciyo, kaasaa raasamaala. Laakiin marka hore inaan didmo iyo rabitaan la'aan iyo diiddo jirin baa aasaas ah. Inahaasi waxaan isleeyahay dee faahfaahinteedu wakti intaa ka badan oo ka dheer bay u baahan laan lahayde. Waxaan isleeyahay haddii inaha la ilaaliyo, wixii ka sii hooseeya qofka guursanaya dadka ahlul khibrada ah isagana la jooga goobta iyo waktiga la joogo saamayn bay ku yeelataa waxyaabaha ugu kaalmaynaya jiritaanka qoyska inuu had iyo goor tashi wadaag la yeesho oo wuxuu ku qiimayn lahaa. Intaa aasaaska marka uu helo dadka ay dhaqan iyo dabeecad fahmi karaan ay noqdaan labadii qof, ama gabadhii ama wiilkii ama ninkii ama haweentii ay noqdaan, wixii kasii dheer ee dhaqaale ah ama dhaban iyo muuqaal ah ama dhalasho iyo qoysa lagu daraayay oo waxyaabahaasi naashnaashidda ah ee uu la rajeynaya wanaaggeeda inay sii badiyaan. Laakiin reer dhaqan isku diiday dhaban iyo dhalaal iskuma hayo, dhaqaalana iskuma xajiyo. Dhalashadana Soomaalida waxayba tiraahdaa reer gabadh baa kaa raacda. Marka hadday fiican yihiin aabbaheedna guursan maysid, hooyadeedna guursan maysid, iyadoo hadday fiican tahay unbay kuu fiicnaan. Saa darteed dhalashaduna qof liita wax ma tarto, dhabankuna reer dhaqan iyo diin hayn weydey ma hayo, dhaqaaluhuna meelaan xaq dhowr jirin dhaqaale iskuma xajiyo. Sidii loo kala maarmi lahaa ee loo kala cadgoosan lahaa unbaa laga shaqayn. Saa darteed aasaas maahee, waa naashnaashka qurxiya. Marka inta aasaaska alla helo eed guriga tiirashiisa adkaysto, baabaa decorationka iyo meelaha ubaxyada iyo falaawarka la sura iyo baa laga dhigaa. Dhabanku ubaxa la suray iyo decorationka iyo qurqurxinta guriga lagu sameeyey oo kaleeta booskeeduu joogaa. Dhaqaaluhuna alaabta iyo faniijarka lasoo dhigay. Laakiin markaad guriga raasamaal ka hadlayso, kuwan way baxaan, way soo noqdaan, alaabtan way duugowdaa, dhabanka iyo quruxdu wuu duugoobi, dhaldhalaalkani waa laga tegi, berri waa la jiran, waa la waayeeli, dhabankiina jiri maayo, dhaqaalihiina jiri maayo. Sida dhaldhalaalkii iyo ubixii iyo fiyoorihii iyo alaabtii guriga la dhigay aanay u jiraynin. Laakiin maxaa jiraya? Dhagaxii iyo aasaaskii iyo tiirashii oo ah diintii, dabeecaddii wanaagsanayd oo ay saddexayso dhaqankii iyo bii'adii iyo isfahamkii inuu suuragal yahay iyo rabitaankii.
Intaas hadalkayga baan isdhihi lahaa amay maqaamka ku habboon tahay, intaasaan hadalkayga kusoo ururin lahaa. Waa mahadsantihi, jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء فضيلة الدكتور شيخ. Muxaadarada qayimka ah ee aad noo soo jeedisay waqtigaa kooban ee khulaasaysan, Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka ha kugu daro, annagana hanaga dhigo kuwii ku anfaca oo kuwaana qaata. Mar labaad doctore, Markis Raxma insha Allah wuu kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo aqbalaadii. Waxaan arkay walaalo hal su-aala commentiga kusoo qoray, aan jeclahay sheekh 2 daqiiqoo kale inaan kaasii qaato, cafwan, adigoo raalli ah. Leeyahay waalidkaygu guur ayuu igu khasbayaa, maxaan sameeyaa? Ana diyaar uma ihi. Marka haddii aanan diyaar ahayn, waalidkiina uu ibushkaraynayo oo i riixayo, bal maxaan sameeyaa oo talo ah, buu sheekhu leeyahay. Insha Allah, fadal sheikhana alfaadil.
Alxamdulilah. Horta talada fiican waxaa la bixin kari lahaa marka la dhegaysto sababaha waalidku u riixayo iyo adigu sababaha aad guurka uga cagajiidayso. Dabcan ama xukun sharci haddii la yidhaahdo ama haddii la yidhaahdo tala maxaa laga bixin lahaa, waxay u baahan tahay su-aashaasi labada mowqif ee la kala taagan yahay maxay ku sababaysan yihiin. Waxaan dhihi lahaa uun guurku waa wanaagsan yahay, laakiin mas-uuliyaadkiisa qofka inuu u diyaarsan yahay inuu qaadana waa u baahan yahay. Haddii adigu mas-uuliyaddii inaad qaadi karto aad u diyaarsan tahay, naftu inuu qofku inta naftu ay jiri doontana war looma hayo, in Ilaahay walad iyo dhurriye ka beero waa loo baahan yahay. Hadduu meelo biyo ay fidno badan sida waddamadan galbeedka iyo joogana inuu naftiisa ilaaliyo, guurku waa wanaagsan yahay rag iyo dumarba, oo nabigu wuxuu ku tilmaamay nisfu diini, diinta nuskeeda inay tahay. Qofkii guurka Ilaahay u hagaajiyana nuska kale uun diintiisa ha ku dadaalo. Bimacnaa waxaa looga jeedaa dadka waxa naarta geliya waxaa ugu badan alfamu walfarju, shahwada bini aadamku meelaha fidnada markay joogtana waxyaaba badanee naarta geliyay ka mid tahay. Saa darteed nabigu mar kale lahaa laba yaa ii damaanad qaada, anna jannaan u damaanad qaada, iimaanka kadib iyo camalka saalixa, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, farjigiisa iyo afkiisa inuu ka adkaanayo. Haddaba haddii labadii naarta lagu galayey dembigay sameeyaane ugu badnaa ee dadka dhuminayay mid aad xalaal ku heshay, nabiguna ku tilmaamay waa xasanu lilfarji, farjigaagana xaaraan uga ilaalin og, kii kaluun ku dadaaloo nuska soo haray uun la legdan ay tahay. Qof kastoo inaga midii waa u baahan yahay hadduu meel gaar ahaan fidno badan joogo inuu diintiisa badbaadiyo, bay qayb ka noqonaysaa rag iyo dumarba. Laakiin isaguna waa inuu u diyaarsan yahay xilka iyo mas-uuliyadda inuu qaadi karo, kana soo bixo kasoo baxo inuu u diyaarsan yahay wey. Intaan baan si guud u dhihi lahaa, waan ugu gabagabayn lahaa dadka ahlulcilmiga ee idinla jooga, intaad u tagta si fiican ula wadaag oo run ah say labada dhinac wax u kala jiraan, markaasaa tala saxa lagu siin karaa. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheikhana alfaadil. Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka kuu saaro, annagana hanaga dhigo kuwii ku anfaca. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayna inuu noo kaa xifdiyo cimrigaaga iyo cilmigana Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeeyo. Jazaak Allahu khayr sheikh. Insha Allah waa Markiisu Raxma iyo guud ahaan maamulkuba waxay ku leeyihiin shukran jaziilan lak.
Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Mar kale khayr Allah inagu kulmiyo dhammaantiin, waa salaamaya. Asalaamu calaykum.